Assalaamu calaykum asxaabta dhammaan meel walba aad joogtiinba, waxaan idin leeyahay Ramadaan Kariim. Daawadayaal, kusoo dhawaada qaybta saddexaad ee sheekada Ebyan. Sheekadan waxaa qoray Faadumo Yuusuf Derbi. Daawade, si aad ula socoto qaybtan, soo daawo qaybihii hore ee qaybtan ka horreeyey. Waxay ku bilaabanaysaa: Ayeeyo waxaan weydiiyey, "Ayeeyo, waagii aad yarayd dadku sidee bay isku guursan jireen amaba u haasaawi jireen? Waan ku jeclahay haddii aan lays odhan oo aan lays dhihin, sidee lagu wada hadli jiray oo lagu garan jiray in lays rabo?" Ayeeyo, horta wax walba waa calaf oo innaga oo aan dhalan ayuu Ilaahay qoray qof walba meeshii uu cag dhigi lahaa, cadkii uu cuni lahaa iyo ciddii uu nolosha la wadaagi lahaaba. Waagii aan dhallinyarada ahaa, dadku siyaabo badan oo kala duwan ayay isu guursan jireen. Maxaa ka mid ah siyaabahaas, ayeeyo? Ayay Sagal weydiisay. Ayeeyo waxay tidhi, way badnaayeen, laakiinse waxaa ugu badnaa shan nuuc. Nuuca koowaad wuxuu ahaa mid labada qof oo aan is aqoonin, labada reer ama labada waalid ama ehelka kaleba ay isu soo arkoodaan. Wiilka iyo gabadha ayaa la isbari jiray amaba la isisiin jiray iyaga oo aan warba u haynin. Haddii ay raalli isku noqdaanna, saas ayaa reerkaas lagu dhisi jiray. Haddii ay isdiidaanna, saas ayay ku kala tegi jireen. Nuuca labaadna wuxuu ahaa nuuc ay gabadha iyo wiilku isla bixi jireen. Isla bixiddaas ayaa laba nuuc sii kala ahaa. Mid wuxuu ahaa marka wiilku uu gabadha inta soo kaxaysto uu reerkooda u geyn jiray, markaasna uu odayaasha reerkiisa u diri jiray gabadha reerkooda si ay gabaatigii inta u geeyaan walaayada uga soo qaadaan oo gabadha u soo meheriyaan. Midka kalena wuxuu ahaa marka wiilka iyo gabadhu ay israacaan oo ay ismasaafaystaan ama meel reerka ka fog intay isla aadaan oo ay halkaas isku soo mehersadaan, kadibna iyagii oo isqaba ay reerka usoo laabtaan. Oo ayeeyo, gabadha wiilka sidee isugu aamini jirtay oo isaga raaci jirtay? Miyaysan ka baqi jirin inuu faraxumeeyo ama dhibaatooyin kale u geysto? Ebyaney, ayeeyo, dadkii hore waxay ahaayeen dad akhlaaq badan oo diinta ku dhaqma. Gabdhaha aad ayaa loo ilaalin jiray oo sharaftooda, sumcaddooda iyo naftoodaba waa la dhowri jiray. Waxaa dhici jirtay in gabar uu si xun nin ula hadlay ama dhaqan xun kula kacay ay reero dhan isku dagaali jireen oo rag badan isaga layn jireen. Wiilku kuma dhiiran karin inuu gabar korkeeda taabto ama xumeeyo. Mararka qaar dhibaato waa dhici jirtay, balse waxay ahayd arrin debkii ka dhashaa uuna sahal ku damin oo reero dhan isugu rogman jireen. Tan kale, wiilku gabadha keligiis ma kaxaysan jirin ee wuxuu soo kaxaysan jiray wiil kale oo gabadha la kaxeeya. Marna lama uusan keliyeysan jirin gabadha ilaa looga meheriyo oo ay afadiisa saxda ah ka noqoto. Xilli walba dad xun way jireen, hase yeeshee dadku aad bay isku xushmayn jireen, xaqa iyo xeerkana isaga ilaalin jireen. Dadkii hore way naga dhaqan fiicnaayeen. Annagu waa inaan taxadarno oo aan feejignaano. Maalin walba balaayo ayaa la sheegaa. Ayeeyo, nooca saddexaadna siduu ahaa? Waxay tidhi ayeeyo, nooca saddexaadna wuxuu ahaa marka wiilka iyo gabadhu intay sheekaystaan uu wiilku gabadha usoo geed fadhiisto oo uu reerkooda ka soo doonto. Nuucan ayuu guurka u badnaa. Labada qof islama bixi jirin ilaa ay yimaadaan duruufo ku qasba inay isla baxsadaan, ayay ayeeyo iigu jawaabtay. Duruufo sidee ah ayaa keeni jiray inay isla baxaan, ayeeyo? Ayay Sagal tidhi. Marmar ayaa waxaa dhici jirtay in labada reer ee wiilka iyo gabadhu ay ka kala dhasheen ay colaad ama godob kale ka dhexayso. Marmarna waxaa dhici jirtay in gabadha reerkeedu wiilka ay ku xidhaan amaba ku xujiyaan in uu keeno xoolo badan oo uusan haysan, amaba sababo kale ay sanadba sanad kale ugu amaahdaan si uu wiilku isaga tago, iyaguna aysan godob u gelin. Sagal ayaa waxay tidhi, waxaan u fahmay marka labada qof ee israba waxaan caqligal ahayn ay waalidkood isugu diidaan amaba ku xujeeyaan ayay tashan jireen oo isla bixi jireen. Haa ayeeyo, waa sidaas, ayay tidhi ayeeyo. Mararka qaarkood dantaada waa inaad adigu taqaano oo wixii ay dantu ka fursan weydo aad samayso. Macnuhu maaha qof kasta oo uu waalidka kuu diido amaba xujeeyo iska daba carar, ee waa marka hore hubso waxa uu waalidku qofkan ku diiday. Mararka qaarkood waxaa waalidkaa u muuqdo waxyaalo aan adiga kuu muuqan. Marka arrin lagu degdega maaha, ayeeyo. Haye ayeeyo, nuuca afaraadna muxuu ahaa, ayaan weydiiyey. Waxay tidhi ayeeyo, nuuca afaraad wuxuu ahaa markii labadii qof ee isqabay midkood uu dhinto oo kii noolaa uu qofkii dhintay walaashii ama walaalkii guursado. Marka nin xaaskiisu dhimato, waxaa mararka qaarkood dhici jirtay in gabadha walaasheed oo aanan la qabin ninkaas la siiyo. Guurkaas xigsiisan ayaa la odhan jiray. Dhinaca kalena, haddii uu ninku dhinto, gabadha waxaa dhici jirtay inuu ninka walaalkii ama in adeerkii uu guursado. Guurkaasna waxaa la odhan jiray dumaal. Oo ayeeyo, Sidee nin ku guursan jiray naag uu walaalkii ka dhintay, amaba ay gabar ku guursan jirtay ninkii walaasheed ee ka dhimatay? Waxaas hadda ma guur baa? Waaba dhaqan xumee, ayaan ayeeyaday ugu jawaabay. Ayeeyo waxay tidhi, muxuu guur u ahaan waayey? Qaar baa guurarka ugu fiican ee ugu khayrka badan noqdaye. Ayeeyo, dadkiinan hadda joogaa meel dhow oo degdeg ku jiro bes ayaad wax ka aragtaan. Labadaas guur ee dumaasha iyo xigsiisanka ah waxay ahaayeen guurarka aan isleeyahay dadka ugu fiican ayaa aqbala. Waa guur ku bilowdo samaka talin iyo in khayr la falo. Labada guurba waa guur ku dhisan in ubadkaas yaryar ee meesha jooga ee ama aabbahood dhintay amaba hooyadood ay dhimatay la daryeelo, la ilaaliyo, qof u dhow oo u naxayaa uu koriyo. Ilmahaas ayaa lagu daryeelayaa oo lagaga ilaalinayaa beelahda iyo silaca ilmaha rajayga ah amaba agoonka ah oo intooda badan ay rafaad maraan. Waaba guur kan ugu quruxda badan, ayay ayeeye tiri. Ayeeyo, dhinac kale ayaad wax naga tustay. Dhankaas marka laga eego waa guur aad u qurux badan oo naxariis, daryeel iyo jacayl ubad ku dhisan, ayaan ugu jawaabay. Haye, guurka shanaadna nuucee ahaa, ayay Sagal tidhi. Ayeeyo waxay tidhi, nuuca shanaad wuxuu ahaa guur gabdhuhu marka meesha ay joogaan ninkii ay rabeen ay ka waayaan ay meelahaas kale niman u doonan jireen. Gabdhuhu intay koox koox isku raacaan ayay aadi jireen meel rag wanaagsan loogu sheegay reeraha ay u tagaan. Inta badan way imtixaani jireen gabdhahaas, kadibna waxay guursan jireen gabadhii imtixaankaas ku baasta. Maasha Allah, ayeeyo, waaba dhaqan fiicane. Waan ka helay sida ay gabdhuhu cidda ay rabaan ay u raadsan jireen iyo sida ay nin fiican u sugayaan oo meel isaga fadhiyaan aysan u gaboobi jirin. Naaga nool ayay ahaayeen oo karti leh, ayaan ugu jawaabay ayeeyo. Ayeeyaday intay qosashay ayay waxay tidhi, ayeeyo, dumaashi iyo xigsiisankiina ma idinla fool xumaadeen? Heerinkiina ma idinla qurux badnaaday? Allah, maxaa qaab fikirkii qurxoonaa ee Soomaaliyeed iyo dhaqankii qurxoonaa la qalibay. Ayeeyo, sidee awoowe isku jeclaateen amaba isku guursateen? Sheekadiinnii jacaylka bal nooga sheekeey, ayaan ayeeyo weydiiyey. Markaas ayay iigu jawaabtay, af adkidaa, war xishoo soo kuma odhan. Waxaasi waa ceeb, ayay ayeey tidhi. Ayeeyo, waayahee, jacaylkaba inaga daaye, awoowe sidii aad isku guursateen bal inooga sheekeey. Sagal ayaa la soo boodday. Ayeeyo waxay tidhi, awowgaa xirow ayuu ahaa, kutubta raacda, dhallinyarayn iyo shukaansi toona ma uusan soo marin. Xitaa dumarka si loola hadlo ma uusan aqoonin. Markuu i guursanayay, walaalkiis Megan ayaa wuxuu qabay eeddaday Mulaaxo oo ay aabbahay ilmaadeer ahaayeen. Adeer Megan ayaa eedda Mulaaxo u sheegay inuu awowgaa gabar u raadinayo. Eedda Mulaaxo ayaa u sheegtay in gabar dahab ah oo quruxdeeda iyo qiimaheedaba aanan la arag ay walaalkeed u joogto. Reer awowgaana waxay go'aansadeen inay mar labaad reer ayeeyadaa la xidhiidaan oo ay soo doonaan, ayay tidhi. Aniga oo sheekadaas macaansanaya ayaan haye kor u idhi. Waxaan ahaa gashaanti qurux Ilaahay ku manaystay oo raggii geyga joogayba ay isu wada sheegeen. Aniguse wiil barbaar ah oo adeerkay dhalay oo meel xoogaa noo jirta yaallay ayaan isha ku hayay. Wuxuu ahaa nin aan aad iiga weynayn, Ilaahayna aftahanimo ku manaystay. Dhowr jeer aniga oo ariga la jooga ayaa isaga iyo wiil kale oo aan ilmo adeernahay, saaxiibbana ay ahaayeen, ii yimaadeen oo suugaan qurux badan iyo sheekooyin ila wadaageen. Aad baan u xiisayn jiray sheekooyinkiisa iyo suugaantiisa. Ayeeyo, suugaantii uu kula wadaagay wax ma ka xasuusataa, ayay Sagal weydiisay. Haa, ayay tidhi, weligayba tix aan maqlay ma ilaawin. Waxaa ka mid ahayd dhaanto uu saaxiibkii la jiibinayay oo wuxuu yidhi: Guhaadow waa aniga dhaantadiiyo gooyey gabaygiiye, gal xareed sidiisii maansaduu guule ii baraye, geeraarkiina waa taan jariyo guurowgiyo shiribe, garbay samaantii ugu tahay inaan gabayo tiriyaaye, ina Daahir baa golaha joogta oo gabar wanaaggeede, midaan gacal ka doortoon beryaba goobka ugu joogay, gaaridan gasiinka uga go'ay, gacalna ku ilaaway, ginigiyo midii aan lahaa geel ka soo bixiye, gaaridan doortayey garabkayga noqo, gaaridan doortayey garabkayga noqo. Markii uu intaas yidhi ayuu saaxiibkiis Maxamed i weydiiyey waxa aan ku jawaabi lahaa. Haye, saa maxaad ku jawaabtay, ayaan la soo booday aniga oo sugi la jawaabta ayeeyo. Waan kuu soo wadaaye, aniga goloka fuulka waa la igaga fiicnaa oo dhib ayay igu ahayd inaan islamarkaaba goobtaas wax ku curiyo. Xoogaase aan dadka isaga celsho Ilaahay waa i baray. Waxaan ugu jawaabay, geesigii adeerkay dhalow, guul baan kula dooni. Gayaanku waa badan yahoo gaari waa buuxe, gaari waa buuxe. Geeyooyin iga da'weyn baa jiroo gacal wadaagnaaye, gacal wadaagnaaye. Guurna weli ma aan gaarin gurbood xambaarkoode, gurbood xambaarkoode.
Gayaarku waa badan yahee, mid kale goobo oo guurso. Guur makaa rabee, orod goobo gabar kale. Guur makaa rabee, orod goobo gabar kale. Sow iskama celin, ayay tiri ayeeyo. Anigii iyo Sagal intaan qusul isku darnay ayay Sagal waxay tidhi, ayeeyo, caadi ma tihide, wallee cashar lama ilaawaan ah ayaad u dhigtay. Haa ayeeyo, si fiican ayaad isaga celisay, wax baad ku dhigtay wallee. Waayahee, ma sidaas ayuu ku tegay ayeeyo, mise dib ayuu kugu soo noqday? Tan kale isha ayaadba ku haysee oo waadba rabtee, maxaad jacda ugu dhejisay, ayaan weydiiyey. Waxay tidhi, maya ayeeyo, saas kuma tegin, oo xoogaa markii la joogaba isaga iyo Maxamed ayaa marba iga soo kor wareegi jiray oo aniga oo ariga la jooga ii imaan jiray. Anigu ma aanan aadi jirin meelaha dhallinyaradu ku cawayso oo ay ciyaaraha ku tuntaan habeenkii. Geelle cidi goobta lama soo geli jirin. Aftahanimadiisa iyo sida Ilaahay gologafuulka ugu furay. Gabdhihii hore hadda kuwa jooga ee iyagu ragga roorsada ma ahaynoo waan xishoon jirnay. Si kasta oo aad ninka u rabtana waxaa ceeb ahayd inaad dhahdo ninkaas ayaan rabaa ama jeclahay, ayay ayeeyo iigu jawaabtay. Ayeeyo, waxaasi xishood maahee, bahdii ayaa laydinka qaaday sidii madaxa laydinkaga kawinayay. Annaguna xurriyad ayaan haysannaa oo waxa aan rabno ayaan dhihi karnaa, qofka aan rabnana waan raadsan karnaa, ayaan ugu jawaabay. Waa sida ay kula tahay xurriyadda aad sheegaysaan, bal halkee idin dhigtay dib u eega. Inta dumar ah ee ay xurriyad ku sheegto guryihii ka dumisay bal xisaabi, ayay ayeeyo iigu jawaabtay. Ayeeyo intii aanan u jawaabin ayay Sagal waxay tidhi, haye waayahee, awoowe xaggee idinka soo galay? Sida aan idiin sheegay awowgaa Xirow ayuu ahaa oo maalinkii uu ila guri galay maalin ka horraysaba weligay indhahayga maba saarin. Goor fiid hore ah ayaa aabbahay iyo walaalkay oo raashiin wada ay magaalada ka yimaadeen. Aabbe wuxuu noo sheegay in berrita maahee berri dambe marti ay nagu soo wajahan yihiin oo ay gabar naga soo doonanayaan. Waxaa joogay Maryan iyo Xaawo oo labaduba iga weynaayeen oo ismaba lahayn adiga ayaa lagu soo doonayaa. Haye ayeeyo, ayaan kor u yidhi. Ayeeyo intay ku qosashay sida aan sheekada u macansanayo ayay waxay tidhi, hooyo iyo dumarkii kale ee xaafadda joogay ayaa alalaas ku dhuftay. Subaxii dambena waxaa la bilaabay u diyaargarowga martidan nagu soo food leh. Subaxaas iyo maalinkii ku xigayba anigu waxaan ka mid ahaa dadkii shaqaynayay oo meeshaba adaa lagu soo doonayaa ma soo dhigan. Xoolo ayaa la qalay oo waa la ducaystay. Raggii oo gabbaatigii iyo geelii wada awoowaha Nuurna uu la socdo ayaa yimid, waxayna codsadeen in siintayda, meherkayga iyo galbintaydaba la isugu daro. Aabbe iyo raggii ehelkayga ahaana way ka heleen oo bartii ayaa laigu meheriyey. La igu meheriyey ah oo miyaanba lagu weydiinin inaad awoowe rabtay iyo in kale? Miyaysan xitaa iskiin tusin bal inaad iska heshaan iyo in kale, ayaan ayeeyo weydiiyey aniga oo la yaaban qaabka ay ayeeyo iyo awoowe isku guursadeen. Mayee, cidiba waxba ima weydiinin, ayay tiri ayeeyo. Aniguba ma diidin oo warka reer awowgaa waan hayay oo eeddaday Mulaaxo ayaa u dhaxday, si wanaagsanna way u dhaqdeen. Waan maqlay inay reer aad u wanaagsan oo gob ah ay yihiin. Tan kale, gabdhaha intooda badan odayo ehelkooda ah ayaa bixin jiray oo wax saas u weyn cidna dumarka ma aysan weydiin jirin. Waxaana ku kalsoonaa in awowgay, aabbahay, adeeraday iyo walaalahay aysan ii quurin inay ugu daraan nin xun oo aan ii qalmin. Kalsooni ayaan ku qabay in nin ay ku qanacsan yihiin oo dhan walba ii qalma maahee aysan nin kale igu daraynin. Ragguna waxay aaminsanaayeen in dumarka iyo geelaba la hidda raaco oo gabadha ay doonanayaan waxay ahayd mid ay inta badan hidda raaceen oo warkeeda ay si fiican u haayeen amaba ay horay kor uga arkeen. Awowgaa guurkayga isaga oo ku qanacsan ayuu isoo doontay. Waayahee, ma iska yeeshay nin aadan jeclayn oo aadan aqoonin sidee ku guursatay oo see ku aamintay oo seed isaga soo daba raacday? Ka warran haddii uu dad qal ahaan lahaa? Sagal ayaa la soo booday. Ayeeyo intii qosashay ayay waxay tidhi, ayeeyo, waagii hore buufis lama qabin oo dadku waa ka caafimaad qabay cudurradan kala shakiga iyo baqdinta ah ee hadda la kala qabo. Baabulkhoofkaas ma jirin. Qof walba xeer, diin iyo dhaqan ayaa qaban jiray, waana la kala sariigan jiray. Waayahay, markii laguu meheriyey maxaa dhacay? Dee maxaa kale, ayay tidhi ayeeyo, waan soo raacay. Haye, oo ayeeyo, nin aadan aqoonin iyo reer aadan aqoonin see isaga soo raacday, ayay Sagal weydiisay. Ayeeyo, gabadhaydii caadi ayay ahayd, dumarka oo dhan ayaana la wadan jiray. Anayaba nasiibkayga eeddaday Mulaaxo reerkii iga horraysay oo aan ogaa inay i dar yeelayso, ina soo dhowaynayso oo wehel ii noqonayso, ayay ayeeyo tidhi. Haye, saa maxaad samayseen markaad reerkii tagteen, ayaan weydiiyey.
Ayeeyo waxay tidhi, dee sidii ayaan ku degnay oo reer ayaanu noqonnay. Cabbaar markii aan isqabnayna awowgaa wuxuu bartay sheekadii iyo kaftankii. Wuxuu noqday nin aad iigu naxariista oo i daryeela oo aad iiga qosliya. Inkastoo bilihii ugu horreeyey aan indhaha uun iska eegi jirnay oo uusan juuq ii odhan jirin, anna aanan jiiq u odhan jirin, ayay tidhi ayeeyo oo xusuustaas quruxda badan la dhoola caddaynayso. Ma bilo dhan oo ayeeyo sidee ula noolayd qof aan juuqba kuu furaynin, ayay Sagal tidhi. Ayeeyo waxay tidhi, ayeeyo, haddii aanan bilahaas iska samri lahayn oo aan iska aamus lahayn, maanta miyaad joogi lahaydeen? Guurka iyo noloshuba waa samir iyo dulqaad. Bilo waa muddo aad u yar qofkii Alle cimri siiyo, ayay tidhi ayeeyo. Midda kale, qofka waa inaad ku aqbali karto oo aad kula shaqayn karto dabeecadda uu Ilaahay siiyey. Sagaley, adigu sidee odaygaaga isku barateen, ayay ayeeyo ugu jawaabtay. Sagal waxay tidhi, dugsiga sare ayaan isla dhigan jirnay. Aniga oo fasalka 11aad dhigta, isagana uu 12aad dhigto ayaan isbarannay. Maalin ayaa wiil warqad ii keenay oo ii sheegay inuu saaxiibkiis iga helay oo uu warqadda ii soo qoray. Aniguna waxaan ku dhahay, saaxiibkaa miyuu xanuunsan yahay? Miyuusan isagu af lahayn? Deetana waan ka dhaqaaqay. Kadib isagii ayaa ii yimid oo sidii ayaan isku barannay, shukaansigiina ku bilownay. Waa i siray oo sannadkii 11aad markii aan saas u dhammeeyeyba waa la ii hooyey. Isla markiibana uur ayaan yeeshay oo iskuulkii halkaas ayaan uga haray, ayay Sagal tidhi. Sagaley, Megan waa nin aad u wanaagsan oo si fiican kuu dhaqda. Kuma uusan sirine ee nasiibka ayaa kuu geeyey. Waxbarasho iyo wax walba oo adduunka yaalana ubadka ayaa ka qiimo badan, ayay ayeeyo ugu jawaabtay. Haa ayeeyo, ubadku waa nimco Ilaahay bixiyo, balse waxbarashaduna waa muhiim. Caqliga qofka ayay korisaa, xorriyadna way siisaa oo xarka badan ayay ka furtaa, ayay Sagal ugu jawaabtay. Labadiinaba waan idinku raacsanahay oo waxbarashada iyo guurkuba waa qayb muhiim ah oo nolosha qofka qayb weyn ka ah. Labaduba waa lagama maarmaan, balse maahan in gabadha lagu kallifo inay kala doorato. Waa in gabadhu ay haysato xorriyad Ilaahay ka sokow ay nolosheeda u jihayn karto dhinaca ay iyadu rabto ee faa'iidada ugu jirto, ayaan ugu jawaabay. Walle Hanad waa nin rag ah. Ayeeyo, soo adigii guurka diidi jiray oo ma guursanayo dhihi jiray, goormuu ku beddelay, ayay ayeeyo igu tidhi iyada oo qoslaysa. Ayeeyo, waa runtaa. Walle Hanad waa nin nool. Naagtii yarayd ee anigu ma guursanayada guri jirtay soo kan beddelay oo ay leedahay guurku waa qayb muhiim ah oo nolosha ka mid ah. Waxaasaa jacayl ah, ayay Sagal igu dacaydaysay. Intaan qoslay ayaan idhi, xilligaad igu camiran jirteen ayaa la gaaray miya? Jacayl wax la dhaho maba jiraan ka warrama. Jacayl inuu jiro oo aad sakaraad la tahay way kaa muuqataaye. Ciyaarta daayow, Hanad sidaad isku barateen adna nooga sheekeey, ayay Sagal tidhi. Sagaley, adaaba lagu maraye, goormaad sheekada aniga igu soo wareejisay? Duuduub ayaadba kaga baxday, ayaan ugu jawaabay. Sagal waa runteede ayeeyo, balsaad isku barateen jacaylkan meel walba lala ordaayo bal nooga sheekeey. Xaggeese ayay wax idiin marayaan? Saan bariiskiinnii iyo hilibkiinnii aanu sugaynay nasligiyoodeen, ayay tidhi. Heerarka bogsashada badanee maalintaas weli ma aanan gaarin heer aan ka sheekayn karo xaaladda aan markaas ku jiray. Kor waayeel waa wada indho ayaa la yidhi, ma aanan rabin inay ayeeyo dareento xanuunka aan waayadaaba deriska la ahaa. Saacaddaydii intaan fiiriyey ayaan iska dhigay wax meel ka daahsan oo intaan ayeeyo iyo Sagal macsalaameeyey ayaan gurigii ayeeyo halhaleel uga baxay. Gurigii ayeeyo markii aan ka soo baxay waxaan aaday haro xaafaddayn u dhoweyd. Harada waxaa ku wareegsanaa dhir waaweyn iyo ubaxyo kala noocnooc ah. Waxaan aad u jeclaa inaan haradaas ku lugeeyo galabtii, siiba xilliga guga ah. Xilligaas dhirtii ay qalajiyeen qabowgii iyo barafkii Minnesota ee bilaha socday ayaa cagaar isku beddela. Hawadu aad uma kululaato, aadna uma qabowaato, oo waa xilli ay naftii kuleelka xagaaga qabowga jiilaalka Minnesota soo aragtay ee aad u macaansato. Waxaa carriga qabsaday ubaxyo udgoon oo kala jaad ah oo nafta iyo indhahaba ku abuura dareen, kalgacayl iyo xasillooni ku dheehan. Farxadda ugu badan ee aan adduunkan ka helo waa farxadda aan ka helo jalleeca abuurka dabiiciga ah ee uu Ilaahay abuuray sida buuraha, dhirta iyo biyaha. Waxaan aad u jeclahay in aan kaligay harooyinka ku ag lugeeyo. Waxaan jeclahay inaan dhigaha gashado quraan cod deggan lagu akhrinayo si ay qalbigayga iyo indhahaygaba ay farxad iyo xasillooni u dareemaan.
waxaan aad u jeclahay inaan dhegaysto Sheekh Maxamed Almiishaawi, Sheekh Cabdulbaasid, Sheekh Cabdirashiid, Sheekh Cali Suufi, Sheekh Mushaari Alcafaasi iyo Sheekh Xasan Waajidi. Maalintaas waxaan dhegaha gashaday Suuratul Furqaan oo ka mid ah suuradaha aan Qur-aanka ugu jeclahay oo uu akhrinayay Sheekh Mushaari Alcafaasi. Suuraddaasi waxay dejisaa qalbigayga oo waxay ilowsiisaa murugada iyo xanuunka qalbigayga ku jira. Suuratul Furqaan waa suurad gaaban oo waxay ii socotay wakhti aan 20 daqiiqo dhammayn. Markii ay suuraddii ii dhammaatay ayaan galay xusuus oo waxay maskaxdaydu ii shiday cajaladihii waayahaba sida isdabajoogga ah ay iigu shidaysay. Waxaan soo xasuustay maalintii labaad ee indhahayga iyo indhaha Hanad ee isku dhaceen ee aan jaamacadda isku aragnay. Waxaan xidhnaa xijaab bunni ah iyo cabaayad madow maalintaas. Waxaa dhabarka ii saarnayd boorsadaydii oo iskuulka ayaan u socday oo buugaag culus ayaa iigu jiray. Gacantana waxaan ku watay buuggii xisaabta nalooga dhigayay iyo caagad yar oo biyo la cabo ay iigu jireen. Waxaan ka daahsanaa fasalkaygii oo muddo 5 daqiiqo ah ay ka harsanayd cabbaarna ii jiray. Waxaan kor socday buundada Washington ee kor marta webiga Mississippi, buundadaas oo isku xirta qaybta bari iyo qaybta galbeed ee jaamacadda. Waxaan ku mashquulsanaa qorraxdii sii dhicaysay quruxdeeda, webiga aan korkiisa marayay iyo dhirta magooshay ee ka bixaysay webiga labadiisa dhinac. Waxaan dhibsanayay wakhtiga yar ee fasalkii ka harsanaa iyo quruxda dabiiciga ah ee aanan u hakan karin si aan indhaha uga buuxsado. Waxaan ka soo socday qaybta galbeedka oo u dhoweyd xaafadda ay Soomaalidu aadka u degaan ee Cedar Riverside. Buundada meesha ay ku dhammaato ee xigta dhinaca bari ee jaamacadda ayaa waxaa iga soo muuqday qof. Qofka wejigiisu si fiican iguma muuqan oo waxay cawirayay humaagga ilayska qorraxda ee ka dhex muuqday dabaqa ka dambeeyey oo aad mooddo in laga sameeyey jiingad. Dabaqaas oo ahaa madxaf ama meel lagu soo bandhigo laguna kaydiyo farshaxanka noocyadiisa kala duwan. Waa macadka farshaxanka Weisman. Waxa aan isku soo soconnaba way ii caddaatay in ninka soo socdaa uu yahay Hanadkii aan horay u arkay, aniga oo aanan magaciisa aqoonin. Nasrana ay sawirkiisa i tustay. Hanad wuxuu xirnaa surwaal jeemis ah oo buluug ah, funaanad cad oo gacmogaab ah iyo kaba furan oo madow. Niyadda ayaan ka xantay oo waxaan nafteyda kula sheekaystay badownimo waxa uu ka qabo surwaal jiinis ah oo lugu dheera ah iyo kaba furan ayuu isku soo xirtay. Aniga oo Hanad niyadda ka xamanaya ayaa labadeynii indhood isku dhaceen. Intaan hag iri ayaan islamarkiiba hoos eegay. Awood aan mar labaad kor uga eegana waan waayey, balse hoosta ayaan ka dhool caddaynayay oo aan iskala qoslayay. Hanad ilama uusan hadlin, aniguna lama aanan hadlin. Aniga iyo Hanad oo aan salaan isdhaafsan ayaan isgarab marnay. Markii aan wax yar dhaafay ayaan dib u eegay, mise isagana dib ayuu isu eegayaa, isaga oo weliba dhoola caddaynaya. Dhoola caddayntii iyo wejigii Hanad waxay shiiqiyeen quruxda qorraxdiisii dhicaysay iyo cirkii ay daruuraha midabada kala nuucnuuca ah ay ku xardhanaayeen. Intaan qajilay oo xishooday ayaan tillaabadii hore u boobay. Fasalkaygii oo markaa macallinku xiisadda bilaabay ayaan galay. Hanad mar dambe jaamacadda kuma arkin. Meel aan u raadiyana ma aqoonin, yaanan odhanine kuma dhicin in aan barihiisa bulshada ku darsado oo aan raadiyo. Jaamacaddaydii ayaan iska sii watay oo Hanad maskaxdaydii waaba ka baxay. Markii la gaaray xagaagii ayaa jaamacaddii naloo xiray. Hanad waa uu qalinjibiyey oo baraha bulshada ayaan sawirradiisa hambalyadu la socoto ku arkay. Welise isma aanan bariidin. Waxbarashadaydii ayaan iska sii watay oo iskumaba sii mashquulin raadinta Hanad. Waayo waxaan aaminsanaa inaan nimanka la isku halayn karin, sidaas darteedna ay lagama maarmaan tahay inaan labadeyda lugood isku taago oo aan noqdo qof iyada isku filan. Wiilkii isku daya inuu ishukaansadana waan ku gacan sayri jiray, waayo ma aaminsanayn in laba qof oo haddeer aan guur diyaar u ahayn ay iska haasaawaan macno la'aan. Naftayda ayaan ballan kula galay in inta aan waxbarashada ka dhammaynayo aanan ninba shukaansanin, guurna warkiisa daa. Sannadkii saddexaad ee jaamacadda oo ii sii dhammaanaya, muddana ay ka soo wareegatay markii ugu horreysay ee aan Hanad goobta wax akhriska isku aragnay, ayaa waxaa ii soo dhacday farriin. Waan fiiriyey, mise Hanad ayaa igu soo darsaday barahaygii bulshada. Waxaa soo noolaaday dareenkii yaraa ee shiiqay sanad dugsiyeedkii hore. Isla markiiba waan aqbalay. Hanad ilama hadlin, balse waxaan dareemay inuu boggayga ku mashquulsan yahay oo uu dhex mushaaxayo sida aan aniguba u dhex mushaaxayo boggiisa. Waxaan sugaba wax farriin ah Hanad kama aanan helin. Dareenkii soo bidhaamay meeshii ayuu mar kale dib ugu shiiqay. Muddo kadib waxaan aaday fasax hal toddobaad ah.
Waxaa sii dhammaanayay jiilaalkii oo waxaa soo dhowaa gugii, waxaana lagu jiray dabayaaqadii bishii saddexaad ee sannadkaas. Waxaan dalxiis u aaday magaalo la dhaho Santiago oo ku taallay koonfurta gobolka California. Waxaan ku degay gobolka habaryartay oo sidii ay Maraykan u timidba gobolkaas degganayd. Waxaan maalinkii aan imid maalinkii ku xigay aan ka codsaday in habaryartay inay ii raacdo xeebta. Waxaan aad ugu xiise qabay badda inaan soo arko oo aan cagaha soo geliyo. Bad aan arko waxaa iigu dambaysay Badda Cas iyo Badweynta Hindiya oo ay yaraanteydii iigu dambaysay. Curadda habaryartay oo la dhaho Muno ayaa iga oggolaatay inay maalinka soo socda ay ii raaci doonto badda, oo ay weliba maalinkaasoo dhan ee aniga iisoo gacan bannaanaatay badda iyo meeshii kale ee aan rabana ay ila wareegi doonto. Reer Minnesota marka ay noo yimaadaan ayaan xasuustaa inay meeshan bad ku taallo, ayay Muno tidhi. Waraabe ayaa horay waxaa looga sheegay inuu yidhi, dadna hilib ay cunaan ayay la'yihiin, dadna dabaday ku wadwadaan. Annaguna diyaarad ayaannu soo raacnaa, adigana baddan daaraddaada ku taal ayaad biilowdaa. Anigu haddii aan gobolkan deganaan lahaa, badda agteeda ayaan biska degi lahaa oo subax walba aniga oo badda daawanaya ayaan quraacan lahaa, ayaan ugu jawaabay. Muna intay qosol ku dhufatay ayay waxay tidhi, taajirsanidaa, ma guryaha xeebta ku yaalla ee malaayiinta doolar la siiyo ayaad iska degi lahayd? Naa maxay tidhi, badda ayaan ku ag quraacan lahayaa. Annaga dhan haddii nala soo iibiye xitaa ma aanan awoodnayn inaan xeebta ag degno. Muna iyo habaryar ayaa qosol isku daray. Waad igu ciyaaraysaa, ma sidaasoo dhan ayay qaali u yihiin guryaha badda ku ag yaalla, ayaan ku yidhi. Haayoo, dadka taajiriinta ah ayaa inta guryo ka gata xilliyada fasaxa ah keliya dega, marna dalxiisayaasha ka kireeya, ayay iigu jawaabtay Muna. Aniga iyo Muno waxaan aadnay xeeb u jirtay meel 45 daqiiqo ah. Xaafadihii badda ku jeeday ee badda naga qarinayay markii aan ka dhex baxnay ayaa indhahaygu qabteen baddii oo jugugucdaas haysa. Farxad ayaan inta kala badbatay la boodbooday, waxaana bilaabay inaan biyihii ku ordo oo aan lugaha la galo. Kabahaygii oo aniga oo aan is ogeyn meel cabbaar ii jirta kusoo bixiyey ama kusoo tuuray oo aan kaga soo cararay ayay Muna oo igu qoslaysaa iga soo daba qaaday. Waxay tidhi, weligaa miyaadan bad arkin? Reer tuulada oo dhan markay ay badda arkaan waa iska sidaan oo kabahooda xitaa meel hagaagsan ma dhigtaan. Maalin walba kabo reer Minnesota ka carareen oo laxday ama ciidda ku dhex aasmay ama intay badda soo gaarto oo ay qaadatay ayaan saacado raadinaa. Hadda waan idin bartay oo waan idinka soo daba qaadaa. Ilaan saacad kabo ma raadin karee, ayay Muna tidhi. Munay, reer tuulo inaan nahay marka aan gobollada waaweyn ee sida California aan soo aado ayaan xusuustaa. Waadna ku mahadsan tahay kabaha aad ii soo qaaday. Goor aan soo tuuray xitaa maba ogeyn. Bad aniga oo yar ayaa iigu dambaysay, aad ayaan ugu xiisay. Ilaa hadda waan xasuustaa quruxdii Badda Cas iyo Badweynta Hindiya ee dhulkaynii garab socday. Buluuggii biyahooda iyo caddaantii ciidda xeebahayna ayaan weli xasuustaa. Sababta ma garanayo, laakiinse biyaha, dhirta, cirka iyo waxyaalaha dabiiciga ah ee uu Ilaahay abuuray markaan arkay waxaan dareemaa farxad aanan soo koobi karin. Waagii aniga iyo hooyo ayeeyaday Faadumo soo booqannay ayaa bad iigu dambaysay, ayaan ugu jawaabay. Muno waxay tidhi, badda cas xaggay ku taallaa? Badda cas xaggay ku taallaa ah? Khasaaro, walle waa lagugu khasaaray. Juqraafiga dhulka Soomaalida waxba kama taqaanid miya, ayaan ku yidhi aniga oo la yaaban. Maya, waxba kama aqaano. Kan Californiyase si fiican ayaan u aqaanaa, ayay iigu jawaabtay iyada oo qoslaysa. California ma awowgaa baa iska leh? Dhaqan celis ayaad u baahan tahay. Dhulka Soomaalida laba badood ayaa mara, Badda Cas iyo Badweynta Hindiya. Quruxda xeebaha dhulkeenna haddii aad arki lahayd waad yaabi lahayd. Dhulka shanta Soomaaliyeed dhul ka fiican oo ka qurux badan adduunkaba kuma yaallo, ayaan ugu jawaabay. Quruxda dhulka iyo badduba maxay sheegayaan haddii aysan nabad oolin, qaxootina aan ka nahay? Anigu California ayaan ku dhashay. Intii aan noolaana Soomaali qaxooti ah oo gaajo iyo dagaal ku jira maahee wax kale ma arag mana maqal. Haddii uu fiican yahay maxaad isaga joogi weydeen, ayay iigu jawaabtay. Munay, kulama yaabayo oo inta xun ee dhulkeenna laga soo sawiray iyo dhibaatada keliya ee laga soo duubo ayaad aragtay. Haddii aad dhulka Soomaalida mari lahayd waxaad ogaan lahayd in meelo badan oo janno adduun ah ay ku yaallaan. Tan kale, adduunka oo dhan marba dad ayay dhibaatadu taabataa. Maraykankuna weligii sidaan ma ahayn. Muddo aan xitaa 60 sano ka soo wareegan dadka madowga ah sidaada oo kale waa la takoori jiray oo sidii ay cudur qabaan ayaan loo oggolaan jirin in ay xitaa musqulaha dadka caddaanka ah la galaan. Sharciyo ayaa waddankan loo dejiyey oo ah in lagu takooro ama lagu gacan bidixeeyo dadka madowga ah, kuwa madow iyo wax alla iyo wixii aan nin caddaan ahayn. Kuwii ay caddaanku ugu yimaadeenna nag ayayba ka siiyeen oo waddankoodii ayay inta ka qaateen xeryo ku oodeen. Soomaaliduna waxa haysta way ka bixi doonaan. Shanta Soomaaliyeedna intay midoobaan ayaa meesha waddamada hormaray ay maanta joogaan inta aan gaarno aan dhaafi doonnaa. Markaa waxba hanoo dardaar welin, waa uun adduun iyo waayihiis, ayaan ugu jawaabay. Waxay tidhi, waan ka xumahay Ebyaney, waan ogahay inaad dadka iyo dhulka Soomaalida aad u jeceshahay. Aniguba waan jeclahay oo waa dhulkaygii, waxaana rajaynayaa inaan maalin tago. Marka iga raali noqo haddii aad hadalkaygii dhibsatay. Xumaan iyo durid aan dadka Soomaalida ah iyo dhulka Soomaalida ah duraayo igama ahayn. Tan kale, adiguba sow dadka madowga ah ee dhulkan kama mid tihid, ayay igu jawaabtay. Waan ka xumahay, hadalka inaan kugu kululeeyo ma ahayn. Waan ogahay inaad adiguba Soomaaliyad tahay oo dalkaaga iyo dadkaagaba aad jeceshahay Munay. Dhulkayna sida badan meelaha xun ama inta xun oo keliya ayaa lasoo sawiraa, arrintaas oo aad ii dhibta. Dadkana inta tabaalaysan keliya ayaa adduunka lagu faafiyaa. Dhulkiiba waxaa dadka looga dhigay meelo ay bahallo iyo dad naftu ka baxayso ay joogaan. Xaqiiqadana aad ayay taas uga fog tahay. Madow maahi, adiga ayaa ah. Anigu naag Soomaaliyeed ah oo shalay diyaarad ku timid ayaan ahay. Kuwayna ku dhashay xitaa waa Soomaali. Inta madowga isku daba qora sida adiga oo kale maahee, ayaan ugu jawaabay. Muno intay qosashay ayay waxay tidhi, dadka madow waddankan sow looma yaqaano? Wixii qaaradda Afrika ka soo jeeda ha u yaqaanaano hadday rabaan. Dadkii addoonsiga qarniyo ka hor lagu keenay ee dhiiggooda iyo dheecaankooda waddankan lagu dhisay iyo innagu ma isku mid ayaanu nahay? Dadkaas xitaa waddamo asalkoodii laga soo qaaday lama yaqaano. Innagana iska daa in aan la aqoonine, shalay diyaaraddii aan soo raacnay iyo tuulooyinkii aan ku dhalanay ayaa la yaqaanaa. Dadkaas iyo innagu kala taariikh, kala dhaqan iyo kala dhalasho ayaan nahay. Waxba yaysan caddaanku hal burush na wada marin, ayaan ugu jawaabay. Waa runtaa Ebyaney, oo way jiraan waxyaalo badan oo aan ku kala duwannahay dadkaas. Waana runtaa oo xaqba maaha dad boqolaal sano dhiiggoodii iyo ruuxoodiiba la miiranayay iyo innaga oo shalay nimid laysku keen lifaaqo. Balse waxyaabo badan oo aan wadaagnaana way jiraan. Dadkaas kuwo badan oo ka mid ah awoowayaashii ay kasoo farcameen Muslim ayay ahaayeen, Afrikana way kasoo jeedeen, ayay Muna iigu jawaabtay. Haa, waa runtaa oo waxyaalo badan oo na mideeya iyo dana badan oo naga dhexeeya way jiraan, laakiinse tafiirta dadka ha la kala sooco oo ayaan wax walba la isku walaaqin, ayaan ugu jawaabay. Aniga iyo Muna waxaan sii wadannay kaftankaynii marmar runta taabanayay. Maalinkii oo dhan xeebta ayaan iska joognay oo marna biyaha ayaan gelaynay, marna cadceedda ayaan seexanaynay. Waxaan la ashqaraaray oo aan ka helay leyrta macaan ee socotay, mawjadaha badda ee isriixayay, cadceedda sii liicaysay iyo fadka midabada kala duwan leh ee cirka ka muuqday. Waxaa dhowr sawir oo qurqurux badan iga qaaday Muna, sawirro anigaba i cajabgeliyey oo ay ka muuqdeen fadkii noocyada kala duwan ahaa, baddii qorraxdii sii dhacaysay iyo anigii oo qorraxdii dahabiga ahayd i haysay, midabkaygii maariinka ahaa ee gabdhaha Soomaaliyeed lagu yaqiinay iyo baddiiba waxay la wirqayeen qorraxdiina haysay, oo waxaadba mooday in quruxdaynii qurux dheeraad ah ay badda noogu sii dartay. Waxaa sii cajibiyey farxadda wejigayga ka muuqatay iyo maqsuudka ay naftaydu dareemaysay. Waxaan u mahad celiyey Ilaahay aniga oo ku faraxsan fursaddan quruxda badan ee uu Ilaahay i siiyey, quruxda uu indhahayga tusay iyo farxadda uu qalbigayga iyo noloshaydaba uu dhinac walba ka dhigay. Waxaan qalbiga ku sawirtay in maalin ay noqotaba maalin uun aan degi doono guri badda ku soo jeeda oo aan qorax u dhaca iyo qorax ka soo baxaba aan daawan doono. Waxaa kale oo aan qalbigayga ka sawirtay dhulkii ciidda guduudan ee dahabiga ahaa lahaa in aan mar uun guri qurux badan ka dhisan doono, xoolo badanna aan ku dhaqan doono. Waxaa kale oo aan qalbigayga ka sawirtay in aan maalin ay noqotaba buurihii udgoonaa ee dhulkeenna aan guri ka kor dhisan doono. Waxaan dejistay qorshe aan dhulka Soomaaliyeed ee kala duduwan ee bad, buur iyo bamba leh aan marba mid ku noolaan doono oo aan ku dalxiisi doono, oo qoraxdii soo baxdaba iyo tii dhacaysaba aan ku indha dogsan doono. Waxaan is arkay anigii oo geygaynii iyo dhulkii Soomaaliyeed maalinba meel ka degaya oo kaba tegay xeebtii aan joogay. Mar ay noqotaba waxaan go'aansaday inaan mar uun u hayaami doono dhulkaygii hooyo, kadibna Aan maalin walba Ilaahay uga mahad celin doono dhulkaygii quruxda badnaa ee uu igu soo nabad celiyey. Muno iyo aniga waxaan gurigii ku soo noqonnay goor fiid ah. Inta aan qubaystay ayaan saddex sawir oo sawiradii ay Muno badda igaga soo qaaday ah geliyey barahayga bulshada. Teleefoonkii intaan debkii iska geliyey ayaan qolka uga tegey oo waxaan aaday fadhiga si aan habaryar, odaygeeda iyo carruurtooda ula soo caweeyo. Casho iyo kaftan badan kadib waxaan soo aaday qolkii Muno ee ii bannaysay inta aan la joogayo. Teleefoonkaygii markii aan furay ayaan waxaan arkay fariin ii soo dhacday. "Qabowga Minnesota maxaad noogaga tagtay?" ayuu Hanad ii soo qoray. Daawadayaal, sheekadan Ebyan, wakhti iyo waayaha jacayl, halkaas ay inoo joogto. La soco qaybta xigta. Buuggan ciddii u baahan waxay ka heli kartaa Barakaat Bookshop. Nabadey.